Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonan waxaa qayb ka noqon doona Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale isdhaafsaday weeraro xilli Iiraan ay diiday wadahadal la gelayso Mareykanka, kaasi oo la xiriira dhinaca nukliyeerka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu soo saaray fariin cad oo Israa'iil ugu digayo. Iiraan iyo Israa'iil labaduba waxay shaaciyeen baaxadda khasaaraha ka dhashay duqeymihii la iswadaarsanayay muddada toddobaadka ahayd. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei oo soo xulay saddex wadaad oo sare si ay markaasi u bedelaan haddii la dilo. Barnaamijka ayaan saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil waxay sidoo kale shaacisay sawirada burburka gaaray goobaha nukliyeerka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada saaxiib barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, militariga Israa'iil ayaa wax yar ka hor waxay ku dhawaaqeen weeraro kale oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha militariga ee Koonfur galbeed ee wadanka Iiraan. Maanta oo Sabti ah waxay ku beegan tahay maalinta sagaalaad ee dagaalkan uu u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil oo bilaabmay 13-kii Juun. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Noor News Agency ayaa soo xiganaysa bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Iiraan oo ku aadan tirada dhimashada, taas oo muujinaysa in ugu yaraan 430 qof ay ku dhinteen, 3,500 oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyadaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegtay in 25 qof ay ku dhinteen, 2,517 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada dhinaca Iiraan ka yimid. Dhinaca kale, saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu soo xushay saddex wadaad oo waaweyn oo u sharaxan inay xilka kala wareegaan haddii isaga la dilo. Waxay intaa ku dareen in hogaamiyaha sare uu ka warqabo in Israa'iil ama Mareykanka laga yaabo inay isku dayaan sidii isaga u dili lahaayeen. Isaga oo ka duulaya suurtagalnimadaas, waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo uu ku howlgelinayo Golaha Khubarada oo ah hay'ad diimeed u xil saaran magacaabista hogaamiyaasha sare, isaga oo si degdeg ah ugu dhex doortay qofka beddelaya saddex magac oo uu soo jeediyay, sida laga soo xigtay New York Times. Habka magacaabista hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan waxay qaadataa bilo, iyada oo wadaadku magacyo ka dooranayaan liiskooda, laakiin iyada oo dalku uu dagaal ku jiro, saraakiishu waxa ay markaasi yiraahdeen Khamenei wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo kala guur degdeg ah oo markaasi nidaamsan si uu u ilaaliyo dhaxalkiisa una ilaaliyo nidaamka. Si kastaba ha ahaatee, waxay carabka ku adkeeyeen in Mojtaba oo ah ina Cali Khamenei uusan ka mid ahayn musharaxiinta bedeli doona hogaamiyahan sare. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya burbur gaaray xarunta nukliyeerka ee Isfahan ee Iiraan kadib markii ay soo cusboonaadeen weeraradan. Isbarbardhiggan muuqaalka iyo sawirada dayax-gacmeedka ee uu qabtay Maxar usbuucii hore, waxa uu BBC-da ay ogaatay burbur hor leh oo gaaray dhismayaal badan oo ku yaala qaybta waqooyi ee goobta nukliyeerka. Warbixin gooni ah oo IDF ay ku sheegtay inay garaacday xarumaha wax soo saarka ee lagu magacaabo nukliyeerka, kuwaas waxaa loo isticmaalay qayb ka mid ah habka kobcinta uranium-ta. Burburka cusub waxa uu daboolayaa 0.3 kiiloomitir oo isku weer ah, kaas oo toddoba dhismo ay markaasi u muuqdaan in gebi ahaanba la simay. Sawirada Maxar ee la qabtay 14-kii Juun ayaa muujinaya burbur cad oo soo gaaray ugu yaraan laba dhisme oo ku yaala qaybaha kala duwan ee goobta iyo calaamad guban oo ka muuqata hareeraha. Ma jirin wax dhisme ah oo gebi ahaanba burburay goobtaasi. Shalay, madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa u sheegay Golaha Ammaanka weerarada lagu qaaday goobta nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay sababtay hoos u dhac weyn oo ku yimid badbaadada nukliyeerka iyo ammaanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si weyn uga hadlay colaadaha ka soconaya Bariga Dhexe, isagoo si weyn u duray Israa'iil. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee Iiraan ka hor inta aan la gaarin wareeg cusub oo wadahadal nukliyeerka ah ay kulan la yeelan doonaan Mareykanka, ujeedaduna ay tahay wada xaajoodyada wax ku oolka ah. Waxa uu ka hadlayay shir diblomaasiyadeed oo ka dhacay Istanbul oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Erdogan waxa uu ku tilmaamay Israa'iil burcadnimada tooska ah. Waxa uu ku eedeeyay inay isku dayeyso inay khalkhal geliyaan Bariga Dhexe.
Xukuumadda Netanyahu ayaa isku caddaysay inay tahay caqabadda ugu weyn ee nabadda gobolka, ayuu Erdogan hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu intaa ku daray, xukuumadda Netanyahu waxay dhab ahaantii rabtaa inay wiiqdo hanaanka wadaxaajoodka iyo weeraradii Juun 13. Waxaan hadda war ka helnay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo u sheegay warfidyeenada in dalkiisu aanay wax wadaxaajood ah la geli doonin Mareykanka marka ay dalkeena duqeymo ku soconayaan. Waxa uu ku andacoonayaa Mareykanku inuu ku lug lahaa gardarrada dalkiisa tan iyo maalintii koowaad, inkastoo uusan bixin caddayn. Isagoo wariyaasha kula hadlayay Istanbul, halkaas oo lagu wado inay kasii socdaan wadahadallada diblomaasiyadeed, mas'uulkan waxa uu ka digay in ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalkan socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay noqon doonto mid aad u khatar badan. Iiraan mar walba waxay ku doodaysay marka hore weerarka in la joojiyo oo Israa'iil ay meesha ka saarto duqeymaha si wadahadalka iyo diblomaasiyadda ay u miro dhasho.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.